Kuwan waa ii barafoobay. Haddii aadan dhaqaaqin, waad barafoobaysaa. Bal qiyaas tuulo heerkeedu hoos u dhaco ilaa 71.2 digrii. Halkan haddii aad dibadda ku qaadato daqiiqad yar, waxay keeni kartaa luminta xubin jirkaaga ka mid ah ama xitaa aad dhimato.
Life.
Is it frostbite?
Kadib markii aan bannaanka istaagay wax ka yar 15 daqiiqo, sankii ayaa i caddaaday. Barafkii ayaa bilaabay inuu ku samaysmo gudaha unugyada. Unugyadiina waxay bilaabeen inay dhintaan. Haddii aan 5 daqiiqo oo kale sii taagnaan lahaa bannaanka, sankaygu wuxuu yeelan lahaa dhaawac joogto ah. Waxay yidhaahdeen markay dadku ku neefsanayaan bannaanka, waxaa ka soo baxa dhawaq aad moodo caws qallan oo isqabsaday. Waxaasina waa codka neefta kulul ee isku beddelaysa baraf. Waxaan joogaa meesha ugu qabow ee degdegaan adduunka, waana xilligoodii ugu qaboobaa. Halkani waa Oymyakon. Si aan u noolaado, waa inaan xirtaa in ka badan 20 joog oo dhar ah, culayskooduna uu yahay ku dhowaad 14 kiilo. Markaad ka baxdo guri diiran oo 30 digrii ah, waxaad wajahaysaa hoos u dhac heerkulku uu gaarayo in ka badan 100 digrii. Taas waa sababta aan u xiranayo galoofisyo, kabo, surwaalo iyo jaakado. Dhammaantood waxay ka samaysan yihiin dhogorta deerada. Xitaa taasi iguma filna. Waxaan ku tusinayaa siday noloshu ay tahay markaad bannaanka u baxdo. Waa dagaal aad gelayso si aad u badbaaddo. Markaad bannaanka timaaddo, ilbiriqsiyo gudahood xoogaa baraf ayaa ku samaysamaya baalasha indhahaaga, maqaarkuna waa uu nuugayaa. Tuuladani waxay u muuqataa mid cidlo ah. Qabowgu wuxuu gubayaa fartayda. Qabowgani ma saameeyo oo keliya dadka iyo xayawaanka. Wax walba shaqada ayuu ka joojiyaa. Telefoonadu ma shaqaynayaan, mararka qaarna way iska damaan. Baabuurta bannaanka la dhigo dhowr saacadood gudahood bay barafoobayaan, maadaama uu mar walba dhulku baraf leeyahay. Ma jiraan miro iyo khudaar ka bixi karta halkan. Waxaan diyaarad ka raacnay Moscow inagoo u soconna dhanka bari. 7 saacadood kadib waxaan gaarnay Yakutsk. Kadib waxaan gelinaa safar dhulka ah oo qaadanaya 18 saacadood. Waa masaafo dhan oo ah 900 oo kilomitir. Ugu dambeyn waan soo gaarnay tuuladii ugu qaboobeed adduunka. Heerkulka halkani waa -60.5 digrii. Kadib markii aan baabuurka ka degnay, waxay ila muuqatay inaan tagno meero kale. Timaha sankaygu way barafoobeen. Neef kasta oon qaadanana waxay nagu haysaa xanuun. Hawadan qallan waxay nagu keentay qufac joogto ah. Oymyakon waxaa ku nool qiyaastii 800 oo qof, waxayna ku fidsan yihiin 1.5 kilomitir oo laba jibaaran. Inaad qof kale ku aragto bannaanka waa arrin aad u adag. Wakhtigu xitaa halkan waa uu istaagay. Aad bay u qabowdahay. Waxaan soo soconay 15 daqiiqo. Baleeg baalasha indhaha saaxiibkayga, way barafoobeen. Waxaa kaloo arki kartaa dhibic baraf ah oo bushintiisa kor kaga taalla. Wuxuu yidhi Oymyakon waa dhul ay buuraha ku hareeraysan yihiin. Qabowguna waa mid aad u daran. Mararka qaar waxa uu gaaraa -63 digrii ilaa -64 digrii, sababtoo ah tuuladu waxay ku taallaa dhul hoose. Dabeelo yar ayaa jira, qabowguna waa uu istaagaa, kadib dib ayuu ka bilowdaa. Gobolkan dhulku mar walba waa uu barafaysan yahay. Lakabkanna waxaa loo yaqaanaa permafrost, wuxuuna gaari karaa boqolaal mitir oo qoto dheer. Si ay ugu noolaadaan qabowgan, bulshada tuuladu waxay dhiseen nidaam kuleelyo dhaliya. Waa hal foorno dhuxul ku shaqaysa, taasoo tuubooyinka u kala qaybisa guryaha. Nidaamkan waa inuu u shaqeeyaa si joogto ah. Haddii wax yar uu istaago, xitaa khatar ayaa dhalanaysa. Guryahan gudahoodu way kala duwan yihiin kuwa caadiga ah. Tuubooyinka kuleelka gudbiya ayaa dhex mara qolalka si ay u diiriyaan guryahan. Si loo dhiso dhulkan barafaysan, marka hore waxaa dhinacyada laga taagaa alwaaxyo culus, kadib derbiyada ayaa la dhisaa. Sagxada waxaa la saaraa lakabyo badan. Ugu dambeyn, mid weyn ayaa lagu gebagabeeyaa. Derbi kasta waxa uu ka kooban yahay toddoba lakab oo kala duwan: qoryo, suuf basalta ah, balastar, miish, foom, lakab kale oo balastar ah, ugu dambeyn alwaaxii gudaha. Daaqaduhu waa muraayado ah saddex lakab oo isa saaran si uusan qabowgu u soo gudbin. Saqafka sare waxaa lagu dahaaraa sawtusti iyo caro, iyada oo lagu darayo nidaamka kuleeliyaha ah. Qaabkan waxa uu ka caawiyaa dadka degan guriga inay diirimaad helaan. Ku dhowaad dhammaan dhismo kasta, qolka hore waa laga taagaa oo waxba laguma sameeyo. Wuxuu yidhi, wax walba waxaan ku qaboojinaa qolka hore, waana firinjeer dabiici ah. Waxaa halkan ii yaalla caano iyo hilib aan ku qaboojiyey. Sidaad aragtaan, labada qol ee ugu horreysa waxaa loo isticmaalaa in wax lagu keydiyo, waxna lagu qaboojiyo. Qolalkan qabow waxay sidoo kale ka hortagaan qabowga aadka u daran inuu gudaha usii gudbo. Waxaad arki kartaa inuu barafku u daboolo qaybtaas, gaar ahaan saqafka. Oymyakon maalinta xilli hore ayay ka bilaabataa. Yafdokay waxay joogtaa hadda xerada xoolaha. Xoololeydu waxay ku duubaan maro candhada lo'da si ay uga ilaaliyaan dhaawaca, nadaafadeedana u ilaaliyaan. Waxay tidhi, candhadu hadda ma dhaawacmayso, balse markay caanuhu ka soo socdaan waa inaan feejignaanaa. Qabowga aadka u daran awgiis, dhismayaashu ma lahan tubooyin biyaha kala gudbiya, sababtoo ah si degdeg ayay u barafoobi lahaayeen. Lo'du subax kasta waxay u soo baxdaa webiga si ay biyo u soo cabto.
Way to the river to drink.
Mid mid ayayna ugu soo baxaan qabowga aadka u daran, iyagoo og inay si degdeg u soo laabanayaan intuusan qabowgu siyaadin.
Too harsh.
Dhogortoodii isla markiiba baraf ayaa daboolay. Qaybtan webiga ka mid ah ma barafoobayso, sababtoo ah waa biyo fariish oo ka imaanaya buuraha. Biyaha dhulka hoostiisa ka imaanaya ayaana ka hortaga inay barafoobaan. Kadib si lama filaana wejigii oo dhan ayaa dareenbeelay.
Mana dhaqaajin kara dhinaca bidix ee wejiga. Sida qof qalal qaba oo kale ayaan noqday. Markii sankaygu uu bilaabay inuu barafoobo, Yafdookiya isla markiiba way aragtay. Waxay ku tiri, miyuu dhaawacmay? Qabowgu waxa uu xiraa xididada dhiigga, wareegga dhiiggana waa uu yaraadaa. Markuu kuleylku uu yaraado, biyaha unugyada ku jira waxay isku beddelaan baraf, taasoo keentay inay unugyadu ay dilaacaan, kadibna ay dhintaan. Waxay igu tiri, waa inaad wejigaaga u dabooshaa sidan. Soco adigoo daboolaya wejiga, kana taxadar, haddii kale sanku waa uu madoobaanayaa.
Be careful, or it might turn black.
Laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka muuqaalka, ma joogi kara bannaanka wax ka yar 10 daqiiqo. Haddii kale sankan dhaawaca ayaa sii xumaan karaa, balse mar walba uu muuqaalku sii socdo, heerkulku waa uu sii dhacayaa. Inaguna waan dadaalaynaa si aan idiin tusno nolosha dhabta ee halkan ka jirta. Daawo ayay ii keentay, waxayna ugu tiri waa oole iyo khamri, sidan ayaad u qoynaysaa, kadibna waxaad marinaysaa meesha dhaawaca ah, hana xoqin, haddii kale waxaad dhaawici doontaa xididdada dhiigga iyo kabalariska, taasina waxaa ka dhalan karta nabaro daran. Kadib Yafdookiya waxay bilowday hawl maalmeedkeedii iyadoo dharkii la dhaqay ku soo wartay bannaanka. Daqiiqado gudahood gebi ahaanba way adkaadeen oo way barafoobeen. Dharkan gebi ahaanba way barafoobeen. Gacmahaygu waa qabow. Kadib waxay aaday xeradii si ay u soo listo lo'da.
Cows.
Waxay tiri, waxaan dhaqdaa lo'da Yakuut sababtoo ah waxay soo saaraan caano tayo sare leh, dufanka ku jirana waxay gaari karaan 7 ilaa 8%. Sidaad aragtaan, saqafka waxaa daboolay baraf, balse halkan waa meel diiran, dhinacyadana sidoo kale baraf ayaa daboolay. Waxaad arki kartaa dhibco ka soo da'aya saqafka, waxaana sababay midaas huurka jira.
That is because of the humidity.
Hawada waxaa qabsaday urka cawska qallalan, caanaha diiran iyo xoolaha. Hadda waxaan la kulmi doonaa nin fardayaqaan ah. Waxaan arki doonaa fardaha duurjoogta ah ee Yakuut, kuwaasoo ku nool deegaankan dabiiciga ah.
Mikhail.
Ruhi.
Wuxuu yidhi, kuwan waa fardaha Yakuut, xaaladaha halkan ka jirana way adag yihiin, keliya iyaga ayaa la qabsaday. Waxaan weydiiyey, heerkulka maanta waa imisa? Wuxuu iga jawaabay, waa qiyaastii -50 digrii. In dibadda muddo dheer la joogo way adag tahay.
Time.
Мы их вот в таком
Waxaana leenahay xero bannaan, badanaa si xor ayay ugu daaqaan. Fardaha Yakuut ku nool uma baahna hoy diiran, waxay u adkaysan karaan heerkul gaaraya -70 digrii habeen iyo maalinba. Fardaha kale way kala duwan yihiin, way gaaban yihiin, taasi waxay ka caawinaysaa inay qabowga u adkaystaan, sababtoo ah jirkooda ayaa u saamaxaya middaas. Jirkoodu waa uu buuran yahay oo dufan ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin dhogor aad u qoroweyn, qoobabkooduna waa kuwo dhaadheer. Waxay ku taagnaan karaan dhulkan barafooway muddo dheer. Lama isticmaalo, keliya waa la quudiyaa. Hilibkooda ayaa la cunaa. Kan waa hilib faras, waxaa laga cunaa halkan. Sidaad aragtaan, dufan badan ayuu leeyahay. Kan waa kartoon hilib faras ah oo la dalbaday. Caws badan ayaa la keydiyey xagaagan, waana cuntada ugu weyn ay farduhu cunaan xilligan.
The horses during winter.
Mikail wuxuu naga dalbaday inaan dhadhamino hilibka faraska iyo beerkiisa, kuwaasoo halkan laga cuno iyagoo cayriin ah. Waa hilib faras oo cayriin ah. Wuxuu yidhi, waxaa ka buuxa fitamiino, maadaama halkan miro iyo khudaar aysan lahayn, fitamiinada oo dhan waxaan ka helnaa hilibka.
Это, вот этим.
Baraf ayaa ka buuxa, sidaas awgeed ma dareemayo wax dhadhan ah, sababtoo ah waa qabow.
Чуть кушать, да, пусть отдаст.
Kanina waa beerkii. Oymyakon, bisha Janawari, maalinku qiyaastii waa 4 saacadood iyo bar. Hadda waa 3dii galabnimo, mugdi ayaana bilowday, maalinkiina waa uu dhammaaday. Ka hor gawaarida, xoolaha sida fardaha iyo lo'da iyo deerta ayaa loo isticmaali jiray gaadiid ahaan.
Station.
Deertu waa ka muhiim halkan, gaadiid ahaan, hilib ahaan, maqaarka iyo caano ahaanba. Qiyaastii kiilomitir barkiis oo ka baxsan tuulada, kaymo baraf ayaa ka bilowda. Tuuladan dadka badankoodu waxay ku nool yihiin dhaqashada xoolaha, balse qaar ka mid ah sida Iifaan, ugaarsiga ayaa il weyn u ah. Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkii kaynta, dhulkan waa goobtaydii ugaarsiga, taasina waa teendhadeydii iyo gurigaygii.
Yeah.
Hadda wuxuu shidayaa dab, waa mid lama huraan ah, maxaa yeelay qabow daran ayaa jira. Wuxuu yidhi, waa inaan ku soconnaa waddooyinkan, barafka hoose waa khafiif. Waxaan aaday webiga barafoobay si aan uga soo kalluumaysanno. Iifaan waxa uu u digay kaamirmaanka wakhtigii saxda ahaa. Wuxuu ku sigtay inuu ku istaago meel jaban. Hal tallaabo oo khaldan waxay keeni lahayd inuu biyaha ku dhaco.
Fall into the water.
Oh, hey!
Wuxuu yidhi, wintarkii hore aabbahay ayaa faras keenta ku saarnaa. Wuxuu ku dhacay god baraf ah, isla markiiba uu barafoobay. Kadib markii uu ogaaday inuusan jirin wax gargaar ah, waxa uu doortay inuu isdilo si uu uga fogaado dhimasho dhib badan oo xanuun leh.
Oh, some water splash on the lens. It's already frozen.
Biyo ayaa gaareen leenska, way barafowday, qalabkiina hore ayuu u dhibanaa. Leenskan dhibaato ayaa soo gaartay.
Give up on it.
Si uu shabaqa u soo saaro, Wuxuu barafka ka daloolinayaa meel yar.
Small shovel.
Kalluunku wuxuu noolaa wax kale ilbiriqsiyo kadib markii qabowgan loo soo bixiyey. Biyaha hoose waa kuwo diiran, balse hadda kalluunkii waa uu barafoobay.
Fish is shocked. It's completely frozen.
Si uu si fudud ugu gooyo, qolofta ayuu ka xooqayaa, kadibna si taxaddar leh ayuu u gooyaa.
Frozen and raw wild fish.
Waa kalluun cayriin ah, barafna leh. Waxaad moodaysaa inaad baraf cunayso. Wuxuu yidhi, cusbadan ku cun. Kalluunka winterka waxa uu leeyahay fitamiino badan. Gudaha teendhadu waa mid diiran, balse dibadda gebi ahaanba waa baraf. Wuxuu shiday dab, wuxuuna qayb ka mid ah kalluunka u hibeeyey dabeecadda. Wuxuu yidhi, ruuxda dabeecaddeeday, aqbal hadidan, barafkanana sii ugaarsigeena si uu u guulaysto. Sida uu aaminsan yahay, waa inuu qanciyo ruuxda ugaarsiga, haddii kale ugaarsigiisa xiga waa uu fashilmi doonaa. Waxaan galnay duurka. Iifaan waxa uu rabaa ugaarsi weyn. Waxay u muuqatay inuu xayawaan halkan maray. Waxaa ku yaalla raad iyo calaamado kaadi ah.
Left behind.
Wuxuu yidhi, eeg bal, waa raad deero. Waan u dhownahay. Maadaamaan bannaanka joogay in ka badan 10 daqiiqo, sankaygu mar kale waa uu dareen beelay. Waa inaan taxaddar sameeyaa. Mana dareemayo sankaygu inuu igu yaallo.
Nostrils. Okay.
Wuxuu yidhi, halkaas ayuu iiga baxay oo kaynta ayuu galay. Halkan ayaana dabin dhigi doonaa.
That's where I'll set the trap.
Wuxuu rajaynaya inuu qabto xayawaan weyn, wuxuuna ogyahay inuu xayawaanku ku soo laaban doono isla jidkii uu maray. Marka wuxuu dabinka u dhigayaa isla waddadii.
Осторожно.
Wuxuu ku daboolayaa baraf isagoo isticmaalaya sin a si uu raadka uga tirtiro.
Remove the traces smoothly.
Dib ayaan ugu soo laaban doonaa si aan u aragno wixii ay birtu qabatay, balse marka hore Iifaan waxa uu rabaa inuu hubiyo dabinkii shalay uu dhigay. Si taxaddar leh ayuu u eegayaa dhulkan barafka ah. Wuxuu yidhi, wax walba oo halkan jooga waxaan u akhriyaa sida buugga. Marka uu baraf da'o, raadka ayaan ku ogaadaa inta xayawaan ee halkan martay. Halkan ayuu yaallaa. Wax fiican ayaa la qabtay. Wuxuu qabtay bakayle. Waa mid aad u weyn, wuu nagu filan yahay, waana wada cuni karnaa.
To eat.
Dabinkii loo dhigay muusan qaban ee qabowga daran ayaa dilay.
There, stuck and helpless. So
Jawiga halkan ka jira ma kaftamo. Dabinkan waa mid ka yaraa kii maanta aan dhignay. Waxaan xiiseynayaa wax kale inuu qaban doono, balse hadda hilibkii ayaa dabka inoo saaran. Waxay tidhi, Oymyakon waxaa ku badan bakaylaha. Xilligii dagaalada dadku waxay ku noolaayeen ugaarsiga bakaylaha. Tamara waxay karisay bakaylihii oo casho ahaan ayay noogu diyaarisay. Dufanna ma laha, waana hilib khafiif ah. Qaar ka mid ah muuqaaladii soo socday waxay ahaayeen kuwo aad u adag, waxaana ku maasan kanaalka The Wolingofis oo nagu caawiyey inaan muuqaalo ku duubno baadiya Ruushka. Subaxdii kale waxaan aragnay wax yaab leh. Waa taallo abeesa oo weyn, waxaana laga sameeyey saxarada lo'da. Miisaankeeduna waa 360 kg. Qabowga daran waxa uu ka dhigayaa nidaamka biyaha mid aan shaqay karin. Haddii tuubooyinka la isticmaalo, biyuhu isla markiiba way barafoobayaan. Dadku waxay isticmaalaan biyo hore ay u kaydiyeen. Tusaale ahaan, waxay gacmaha ku dhaqdaan biyo ay hore u kaydiyeen. Wuxuu yidhi, bannaankani waa duug. Waxaa hoos yaalla baaldi biyo ah oo lagu shubay. Halkan guryuhu ma lahan musqulo gudaha ah, sababtoo ah ma jira nidaam biyo ah iyo mid bulaacadeed. Dadku waxay isticmaalaan musqulo bannaanka ku yaalla, wasakhduna halkaas ay ku soo ururtaa. Saxarada bini'aadamku way barafowdaa. Mararka qaarna saxaradu waxay gaartaa dhirir dhan 2 mitir. Markuu qofku aadayo musqusha, waa inuu dhar badan si degdeg ah u xirtaa. Musqulaha qaar waa kuwo diiran, balse ur xun ayaa ka soo baxaya, sababtoo ah ma lahan hawo. Musqushan weli waa mid qabowga laga ilaaliyo, inkastuu weli ur xun ka soo baxayo. Si kastaba ha ahaatee, dadku waxay u baahan yihiin si ay u qabaystaan, wax u karsadaan ama ay u cabbaan biyo nadiif ah. Taasina waa lama huraan, balse helitaankoodu way adag tahay. Dadka halkan degan waxay jebiyaan barafka webiga, kadibna way dhalaaliyaan. Hadda waxaad aragtaan waa baraf cad, balse waa webi barafoobay. Wuxuu isticmaalayaa qalab si uu u jaro barafka. Wuxuu yidhi, waa inaad si degdeg ah u shaqaysaa, haddii kale waad barafoobaysaa. Waxaana soo qaadanay dhagaxyo baraf ah. Waxaan ku rarnay gaari yar.
Place them onto the sled.
Bir, iki, üç. Yeah.
Wuxuu yidhi, awowayaashan waxay isticmaali jireen dibiyo.
With oxen.
Waxaan Nikola weydiiyey intee in le'eg ayuu idin hayaa. Wuxuuna igu yidhi 2 ilaa 3 isbuuc. Barafkan waxaa lagu keydiyaa gudaha guri qabow ama bannaanka, kadibna waxaa lagu dhalaaliyaa foosto, kadibna way cabbaan. Barafkii aan soo gurnay waxaa lagu aruuriyey guriga, Balse keligiis ma isticmaalo, sidoo kale waxa uu la wadaagaa deriska, wayna ku qabaystaan. Tuuladan qabaysku kama bilaabmo tubo la furo, balse waxa uu ka bilaabmaa jarista qoryo.
Chopping wood.
Wiil yar ayaa hagaajinaya barafka, kadibna guriga ayuu gelinayaa. Wuxuu yidhi, awayaasheen wuxuu ku qaadan jiray qabayska ilaa 2 saacadood, haddana waxay nagu qaadataa hal saac iyo badh.
An hour and a half.
Sidoo kale waxaan weydiiyey, imse ayay kugu qaadatay inaad qabaysato? Process-ka dhan waxa uu qaataa qiyaastii 4 ilaa 5 saacadood, waxaana qabaysanaa isbuucii hal mar, waana Sabti ama Axad.
Saturday or Sunday.
Tallaabada xigta waa in shaambada dhagaxa noqotay la dhalaaliyaa.
Near the stove.
Way isdhaqaan iyagoo isticmaalaya bahalkaas. Markay dhammeeyaan qabayska, si degdeg ay u labistaan, maxaa yeelay waxay ka baxayaan meel gudaheedu ay tahay 60 digrii, waxayna u baxayaan ilaa -54 digrii, waana farqi gaaraya 114 digrii. Kadib marka qabayska isbuuclaha u dhammaado, subaxda xigta si dhaqsi ayay u bilaamataa, waana 7:30 subaxnimo. Carruurtuna waxay soo toosayaan subax aad u qabow, bannaankuna weli waa mugdi. Waxay isticmaalayaan haanta yar ee gudaha ku jirta, waxayna ku dhaqi karaan wejigooda oo ay ku cadayn karaan ilkahooda qolkan diiran. Balse baahi kale ayaa jirta. Carruurtu weli waxay ugu baahan yihiin musqusha bannaanka. Jaana waxay ka caawisaa gabadheeda inay u labisato iskuulka. Carruurtu waxay xirtaan lakabyo badan oo dhar ah. Ka hor intaysan bixin, Jaana waxay si degdeg ugu duubtaa maro suuf ah wejigooda iyo sankooda si ay uga ilaalisay qabowga daran.
Biting cold.
Hadda waxay diyaar u yihiin inay baxaan. Iskuulkan waxa uu jiraa qiyaastii half kilomitir. Subax kasta Nicolia waxa uu lugeysiiyaa gabadhiisa. Iskuulka Oymyakon waxa uu furan yahay intuusan heerkulku hoos uga dhicin -55 digrii. Haddii intaas uga sii hoos maro, aad bay khatar u noqonaysaa. Maanta heerkulku waa -51 digrii. Marka carruurta gaaraan iskuulka, dadka kale sida Ivan waxa uu diiradda saaraa sidii loo badbaadi lahaa iyo sidii loo ugaarsan lahaa. Ivan wuxuu halkan ku hayaa xayawaano badan, xitaa wuxuu hayaa yey barafowday. Wuxuu qabtay yeedan subaxdii hore, dabinkii adhigna ayayna ku dhacday. Wuu dhintay sababtoo muusan dhaqaaqi karin. Haddii aadan dhaqaaqin qabowgan, waad dhimanaysaa.
You die.
Midkani waa lab. Ivan waxa uu iibin doonaa maqaarka yeyda, hilibkan waxa uu isticmaali doonaa ugaarsi kale si uu ugu ugaarsado duubiga. Wuxuuna tusaya wixii uu ugaarsaday. Kan waa maqaarada dacwooyinka uu qabtay xilligii hore.
The winner. This one is a
Kani wuxuu ahaa madax duubi weyn. Wuxuu yidhi, waan dilaa sababtoo ah waxay soo weeraraan xoolahayga. Sannad kasta dhulkayga ay yimaadaan iyaga oo badan. Qabowga Oymyakon aad buu u daran yahay. Xitaa gawaarida waaweyn ma shaqayn karaan haddii aan si gaara loo diyaarin. Haddii gaari bannaanka looga tago saacado yar, haddii aadan kuleelin, waa uu barafoobayaa. Mar dambena ma shidmaana ilaa aad ka kululayso.
Process.
Waxaan weydiiyey, sidee ayaad u kululaysaan gaariga? Wuxuu yidhi, waxaan isticmaalnaa kuleeliye. Qayb walba way barafoodaa: birta, shidaalka, saliidda ilaa iyo bateriga. Waxay ku bilaabaan inay nadiifiyaan barafka culus. Wuxuu yidhi, taayirku waxa uu noqdaa dhagax. Bannaanku waa -54 digrii. Taayirku waxa uu noqday sidan, ma uusan dalooshamin, balse hawada gudaha ayaa yaraatay qabow dartiis. Waxay isku dayeen inay si degdeg u daboolaan gaariga si uusan kuleylku uga bixin. Wuxuu yidhi, tan ku dabool, qabow daran ayaa ka jira bannaanka. Wax walba waa inay diranaan dareemaan.
Inside.
Gaariga naafta ayaa lagu shubay. Haanta shidaalka gebi ahaanba way barafowday. Gaariga waa in la kululeeyaa 3 ilaa 4 saacadood. Haddii uu qofku haysto garaash diiran, wuxuu ku hayn karaa gaariga bilo badan isagoo aan ciladoobin. Inta gaariga laga hagaajinayey, waxaan aadnay mid ka mid ah garaashyadan. Ilbaabku waa mid si aada loo adkeeyey, meel ka furan ma laha garaashkan. Waxay isticmaalaan agabkan, waa lakabyo isu saaran, tubooyinkana geerishka ayaa lagu kuleeliyaa. Wuxuu yidhi, waxaan gaariga kuleelinaynaa 3 saacadood. Haddana waxaan isku dayeynaa inaan shidno. Bateriga waa la rakibay, saliiddana waa la hubiyey. Waana markii ugu horreysay albaabka la furo.
The first time he opens the door.
Yeah.
Great.
Gaariga nolosha ayuu ku soo laabtay. Hadda waxay isku dayeen inay dhaqaaqaan.
To leave the place.
Oymyakon badbaadadu maaha inaad la dagaalanto dabeecadda, balse waa inaad noolaataa. Dadka Yakuud ma la dagaalamaan qabowga, way ixtiraamaan oo way la qabsadeen. Eeg bal heerkulkan, kor uma kaco xitaa waqtiyada aadka u adag. Dadku kama baqaan, waxay aaminsan yihiin inay dabeecaddu ay wax siiso oo ay wax ka qaadato. Tani ma ahan oo keliya badbaado, waa wada noolaansho. Waxaa mahad iskale saaxiibkayga Turkida Kim oo igala qayb qaatay safarkan, wuxuuna sidoo kale sameeyey muuqaalo ku saabsan Oymyakon.
Wuxuu nagala qayb qaatay wax walba oo ku saabsan deegaanka iyo nolol maalmeedka tuuladan. Intii aan duubista wadnay, waxaan dhex gelinay webi barafoobay oo -55 digrii ah, waana mid ka mid ah waayo aragnimadii ugu adkeyd ee noloshayda.
Dream experiences of my life.
Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.